Qaraxan oo ka dhacay goob ku taalla duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo, islamarkaasina ciid walba lagu soo bandhigo ciyaar dhaqameedyo ay usoo daawasho tagaan dad aad u fara badan oo ka kala socda xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, ayaa waxaa ku dhintay shan ruux, waxaana ku dhaawacmay tiro ku dhow 20. Qaraxa oo ahaa miino dhulka hoostiisa lagu diyaariyey, islamarkaasina loo diyaariyey dadka ciyaar dhaqameedka soo bandhigaya iyo kuwa daawanaya, ayaa dadkii ku dhaawacmay waxaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka gobolka Baay, waxaana dadka dhintay mid ka mid ah uu ku geeriyooday cisbitaalka. Agaasimaha cisbitaalka gobolka Baay, Mudane Cabdifataax Xaashi Gaabo, iyo qaar ka mid a dhakhaatiirtii la tacaalaysay dhaawacyada oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaa faahfaahin ay ka bixiyeen xaaladaha bukaanada ku jira cisbitaalka, gaar ahaan kuwa maanta dhaawaca soo gaaray.
Yaka galay deep yasii galay ilaa ma aragtay thigh, ilaa thigh raaji lah saaray. Dhaawaca hadda most likely wal oo hadda blood vessels injuriesna ma argahayna, laakiin kan hadda ankiyar dadka oo isbitaalka la sheenay lanka ankiyar waay runtii.
Gobolka Baay waxa ay soo gaareen dhaawacyo oo markaasi dhaawacyadaas laga keenay magaalada Baydhabo gudaha, gaar ahaan meelaha qaxootiga ay degaan IDP-yada ah. Dhaawacaas isbitaalka uu soo gaaray waxa uu gaarayaa tiradiisa 23, inkastoo horey 20 aan u sheegay, laakiin gadaal dambe ayaa waxaa la keenay saddex dhaawac kale. Dhaawacyadaas 23da ah waxaa ku jiro qof meyd ah ayaa ku jiro, isagoo meyd ah isbitaalka la keenay. Sida hadda aad ujeedaan, dhaawacyada isbitaalka la keenay ilaa waqtigaas ilaa hadda oo habeennimo ah, shaqaalaha isbitaalka iyo dhakhaatiirtoo dhan ayaa u kaceen, waa loo adeegayay. Waqti xaadirka aan kula hadlayo, isbitaalka shaqada loo qabtay waad ujeedaan. Wax oo hadda dhaawacooda halis ah oo anaga oo naga fara badan isbitaalka ma jiifo. Dhaawacyada waxay isugu jireen rag iyo dumar ayay isugu jireen, xitaa waxaa ku jira caruur. Sidaad aad arkaysaan, dhaawacyada intooda way bed qabaan, wayna fiican yihiin. Isbitaalka caawa waxaa ku hooyanaya 18 qofood oo dhaawac ah, qaarka kalena iyaga oo markaasi ay soo mareen qeybta emergency-ga, tasiilaadkii ay rabeenna markaasi loo dhammaystiray, ayaa haddana xaafadooda lugtooda dib ugu laabteen. Waxaan rajaynaynaa xitaa dhaawacyada hadda caawa jiifa qaarkood beri subaxii inay bixi doonaan, ilaa hadoona gaarsiiyo. Qeybta ICU-ga ayaa waxaa jiifo laba dhaawac oo markaas iyagana chest tube ay ahaayeen oo dhinaca dhiigga hoos u daadanayay. Labadaasna iyaga inta badan waa lala tacaalay, haddana way fiican yihiin. Waxay u baahnaayeen dhiigna waa lagu wada shibay. Wax hadda oo dhib ah taagan malahan, dhaawacyadana waxay